Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartaynala socotay, kusoo dhowaada barnaamijkii Wacaal iyo Wararka Subaxnimo. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka iyo muqaabaraadka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigtay shabakada abaabulan oo kooxda Al-Shabaab u sameyn jirtay qaraxyada shacibka Soomaaliyeed lagu gumaado. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo loo gudbiya cabasho ka dhan ah guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, Cabdikariin Guuleed, oo Ahlu Sunna u diray baaq nabadeed oo la xiriira doorashada Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir oo wacad ku maray in dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay doorasho ku qabanayn magaalada Dhuusamareeb. Waa sidee xaalku saaka Dhuusamareeb iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee halkaasi ka jira? Akhbaaraadka caalamkana warbixinada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo baadigoob ugu jira taliyaha ciidamada sirdoonka ee waddanka Turkiga, kaasi oo ay doonayaan inay qaarajiyaan, iyo Baarlamaanka Midowga Yurub oo aqbalay in Britain ay ka baxdo midowgaasi Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wacaal iyo Wararka Subaxnimo. Iminkana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay xalay magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay shabakad la sheegay inay qaraxyada u qaabilsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka ciidanka ammaanku ay ka fuliyeen qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho lagu soo qabtay shabakad sameynaysa qaraxyada una qaabilsanayd kooxda Al-Shabaab. Qaraxyadaasi oo dhibaatooyin ay kasoo gaarayeen shacibka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgalka lagu soo qabtay kooxdaasi abaabulan ayaa fariinta NISA lagu sheegay inuu dhacay intii u dhaxaysay 26-kii ilaa iyo 28-ka bishan Janaayo, waxaana lasoo bandhigay maadooyin la sheegay inay ka sameynayeen walxaha qarxa oo dhibaatooyin xooggan loogu geysan jiray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka. Sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa fariinta ay sii daysay xalay ku baahisay barteeda Twitter-ka ku sheegtay in soo qabashada shabakadaasi ay suuro gashay wada shaqeyn dhex martay laamaha ammaanka iyo shicibka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hay-addu waxay si weyn u ammaantay hanaanka ay ula shaqeeyaan shacabka ku nool caasimadda oo iminka ku dadaalaya sidii ammaankooda ay uga shaqeyn lahaayeen, islamarkaana ay laamaha amniga ee dalka u aamineen in ay wax wanaagsan ay qabteen. Howlgal qorshaysan oo ciidanka amnigu ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho 26-kii ilaa iyo 28-ka bishan ayaa lagu soo qabtay shabakad qaraxyada u qaabilsanayd kooxda Shabaab. Wada shaqaynta shacabka iyo laamaha amniga ayaa sababtaasi keentay in guushaasi la gaaro, ayaa lagu sheegay qoraalkii xalay ay sii daysay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waa markii ugu horreysay oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo sidoo kale hay-adda NISA howlgal ay si wada jira iskaga kaashadeen lagu soo qabtay kooxda Al-Shabaab oo horay aysan shacibka ugu dhiira karin inay soo bandhigaan amaba ciidamada nabadgelyada ay u sheegaan dhibaatooyinka ay ka abaabulayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug ee ka dhalatay doorashada baarlamanka iyo hoggaanka maamulkaasi ee la isku hayo. Guuleed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa ugu baaqay culimaa udiinka Ahlu Sunna inay ka mid noqdaan maamulka lagu dhisayo Dhuusamareeb, islamarkaana mar kale aysan u horseedin khilaaf iyo laba maamul oo Galmudug ragaadin kara. Cabdikariin Guuleed ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa oo aan bogaadinayaa muddo kordhinta ay guddoonka baarlamanka ee Galmudug xilliga doorashada ay ku sameeyeen si dadaallo wada hadal ah iyo wax isku soo jiid fursad ah loo siiyo dhinacyada kale. Waxaan ku boorinayaa guddoonka Galmudug in ay dadaal weyn ku bixiyaan qancinta dhinacyada kala duwan, gaar ahaan culimada Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, waxaan culimmada Ahlu Sunna ku boorin lahaa in ay u turaan una talaasulaan bulshada reer Galmudug oo muddo intan ka badan maamul la-aan aan sii ahaan karin."
Waxaan sidoo kale Ahlu Sunna ah ku boorin lahaa in ay ogaadaan in ay gaareen xilligii ay geli lahaayeen kuna hamin lahaayeen nidaamka dowladnimo ee Galmudug, iyagoo garwaaqsanaya in aysan dhici karin isjiijiid nidaam siyaasadeed ku dhisan, maamul iyo ciidan ka baxsan hareerna socda nidaamka dowladeed ee ka jira Soomaaliya. Sidaasi waxaa bartiisa Facebooka kusoo qoray madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo loo doortay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka hadlay qorshaha ugu degan xaaladda cakiran ee ka jirta maamulkaasi Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir oo waraysi dheer siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay uga mahad celinayaan dadaalada ay horey u bixisay isu keenidda Galmudug, haddana ay ka doonayaan inay isu tanaasusho si iyaga uga howlgalaan isu keenidda Galmudug oo kale. Doorashadii ay shalay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb ee isagu kusoo baxay ayuu sheegay inay ka dhigan tahay raadinta midnimada Galmudug, haatanna uu soo baxay ififaalihii Galmudug ay isugu imaan lahayd, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo la hadlaya VOA-da ayuu Sheekh Shaakir waxa uu yidhi: maadaama dowladda Soomaaliya ay kadib dhacday inay isu keento dadka reer Galmudug, innagu waan soo dedejinnay, waxaana u soo dedejinnay inay Galmudug haddiiba ay midowdo. Waxaynu ka shaqayn doonaa inay isku timaado. Markay isku yimaadaanna, haddaan aragno qolo naga fiican, waan u dhiibi doonaa hoggaanka sare ee maamulka, balse waxaan hadda diidaynaa in Galmudug dib u dhac kale uu ku yimaado, ayuu VOA-da u sheegay Sheekh Maxamed Shaakir. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sidoo kale sheegay inay ku dadaali doonaan sidii madaxweyne Xaaf ay ugu wada shaqayn lahaayeen ayaha Galmudug haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay faraha kala baxda arrintaasi. Sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa sheegay in dhankooda ay dowladda ka rajaynayaan inaysan doorasho kale ku qaban magaalada Dhuusamareeb, aynu u tanaasuli doonaan buu yidhi rabitaanka reer Galmudug oo isaga lagu doortay. Galmudug waxaan halkan soo gaarsiinay innaga iyo madaxweyne Xaaf isu tanaasul. Waxaynu midaynay Galmudug oo kala taagan, waxaynu soo dhoweynay dowladda federaalka ah. Markaan calankii iyo magaciiba midaynay oo caasimadda soo dejinay ayay dowladda tiri Galmudug tan ka fiican ayaan dhisaynaa ee ka wareega. Hadalkaasi VOA-da ayuu mar kale waraysigiisii ugu sheegay Sheekh Shaakir, isaga oo sii hadlayay: markii aan isku adkaynay oo aan ka wareegi diidnay, waxaan aragnaa in ay dowladda meelo kale wax ka shidayso. Si aan dab kale loo sii shidin ayaan u tanaasulnay aniga iyo madaxweyne Xaafba. Marka dabkii ay dowladda xilligaasi shiday weli waa uu shidan yahay oo wixii saarnaa waa bislaa diideen, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Sheekh Shaakir oo u muuqanaya hadalkaasi mid ku digasho ah. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda laga doonaya dadaal mar kale reer Galmudug ay isugu keento. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in odayaal iyo waxgarad maalintii shalay ahaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ay sheegeen inay dhul ay ku leeyihiin deegaanka Jabad Cadde ee degmada Dayniile oo cagaf ku burburiyo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Abuukar Jacfar, isagoo awood sheeganaya, sida odayaashaasi ay tilmaameen. Odayaashan ayaa kulankooda kusoo bandhigay sharciga dhulka uu ku burburiyey guddoomiye Jacfar oo ay iyagu leeyihiin, waxayna cabasho u gudbiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cumar Xaaji Cali Maxamed oo ka mid ah xubnihii goobta ka hadlay ayaa sheegay in si awood ah looga burburiyo dhulkooda, iyadoo aan la sheegin sababta dhulka ay ku haysteen sharciyadii lahaanshiyaha oo ay bixisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha isugu yimid kulanka ayaa madaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday in laga qabto, waa siday hadalka u dhigeen guddoomiye Jacfar, haddii sharciga uusan shaqayna si cad loogu sheego. Hadalkaasi oo muujinaya in jawaab looga doonayo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nabadoon Doctor Maxamed Daahir Xasan oo kulankaasi ka hadlay ayaa isna sheegay in dhulkaasi uu yahay mid caan ah oo aan xoog lagu qaadan karin, muddo dheerna lagu yaqiina iyaga, haatanna ay dowladda ka dalbanayaan inay ku ixtiraamto sharciyadda ay u haystaan lahaanshiyaha dhulkaasi. Gobolka Banaadir in muddoaba waxaa ka jiray isqabsiga la xiriira dhinaca dhulka, kaasi oo mararka qaar lagu eedeyn karay madax ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda haddii aan eegana, majalad ka soo baxda Israa'il oo dhinaca dowladda u janjeerta oo lagu magacaabo Makor Rishon ayaa waxay qortay in khaarijintii Qaasim Suleymaani, hogaamiyaha ciidamadii Fayla Qudus ee wadanka Iiraan ee duqeynta lagula dilay gudaha wadanka Ciraaq meel ku dhow garoonka Baqdaad, ayaa waxaa wargeyskaasi sheegay in hadda Maraykanka iyo sidoo kale muqaabaraadka Muusaad ee Israa'il ay ku daba joogaan sidii ay u qaaraji lahaayeen madaxa sirdoonka wadanka Turkiga oo lagu magacaabo Hakan Fidan. Ninkaasi ayaa waxa uu wargeyska ku sheegay inuu ahaa saaxiibka dhabta ah ee Qaasim Suleymaani, waxaana uu tilmaamay wargeyskaasi qoraalka lagu shaaciyey in hadda uu si weyn uga soo horjeedo danaha iyo jiritaanka Israa'il iyo sidoo kale danaha dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Dhexe. Hakan Fidan, madaxa sirdoonka wadankaasi Turkiga, ayaa waxaa lagu sheegay inuu iminka yahay ninka keliya ee Israa'il ugu baqdin badan tahay xilligan, islamarkaana walaac ay ka muujinayso dowladda Maraykanka habka uu dhisay ciidamada sirdoonka ee wadankaasi Turkiga oo iminka ka mid noqonaya wadamada dunida ugu sirdoonka adag caalamka marka Turkiga loo eego 10kii sane ee ugu dambeeyey. Hakan Fidan ayaa waxaa lagu tilmaamaa nin inta badan aan la arag, balse aada u shaqo badan oo mayal adag, islamarkaana qadiyadda Turkiga aan ka gorgortamin. Israa'iil inkasta oo wargeeskaasi uu qoraalkaasi dhigay, haddana dowladdu si rasmiya ugamana hadlinaya madaxda sare ee wadankaasi, waxaana qoraalkan uu soo baxay xilli caalamka Islaamka ay si weyn uga gilgisheen waxaa loo yaqaana safqatul qarni oo ah heshiiskii qarniga ee dowladda Trump ay kusoo bandhigtay in Qudus caasimad abadiye ah loogu aqoonsado Israa'il, islamarkaana Falastiin loo dhiso dowlad ka madax bannaan Qudus oon caasimadu noqon. Arrintani waxaa si weyn uga soo horjeestay wadamo fara badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo Turkiga ay lahjad adag arrintaasi ku dhaleecaysay. Hase yeeshee lama oga tallaabada ay qaadi karaan sirdoonka Israa'il iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, maadaama Turkiga qudhiisa aan la dheelsan karin, islamarkaana uu ku jiro 10ka dal ee dunida ciidamadooda iyo sirdoonkoodaba ay ugu awooda badan yihiin. Ugu dambeyntiina, Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa waxay isku raaceen in dalkaasi Britain ay ka baxdo midowgaasi Yurub. Baarlamanka oo fadhiistay ayaa dhammaan xubnihii kasoo qeyb galay fadhigaasi waxa ay 621 ugu codeeyeen in ay Britain ka baxdo Midowda Yurub, halka 49na ay ka hor yimaadeen. Xildhibaano British oo kulanka fadhiya ayaa qaarkood hadlay, waxaana ay tilmaameen inay suuragal tahay in mar kale Britain ay dib usoo codsato ka mid noqoshaha dalalka ku bahoobay Midowda Yurub. Dalkaasi ayaa muddo dheer banaawilaya inuu isaga baxa Midowda Yurub, hase yeeshee waxaa arrintaasi ay suuragal noqon karaysaa markii uu soo buuxiyo guud ahaanba shuruudaha la filayo. Barnaamijkii Wacaal iyo wararka arooryo intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, saaxiib, waad ku mahadsan tahay la socoshada warkan. Si aad warar kale iyo macluumaad kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan aad u heshidba, kusoo biir channelka oo subscribe dheh. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.